الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني في أوراد اليوم والليلة. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay awraadda habeen iyo maalin kasta qofka laga rabo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah laga soo bilaabo marka uu hurdada ka soo kaco ilaa laga soo gaaro marka uu seexanayo, wixii uu qaban lahaa ee cibaadaad ah, ee ama cibaada qowliya ah ama cibaada ficliya ah. Awraadu alyowmi walleyla, camalu lyowmi walleylahna waa la yidhaahdaa, wadaa'ifu alyowmi walleylahna waa la yidhaahdaa. Marka waa shaqooyinka cibaada ahaan qofku uu u samaynayo habeenkii iyo maalintii. Ida stayqadtu min annawmi, haddii aan ka soo kaco hurdada, aquulu waxaan idhaahdaa: alxamdu lilaah aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, alladii axyaanaa, allihii na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markii uuna dhinsiiyey kadib, wa ilayhi nushuur, soo saariduna xaggiisa ayay ahaanaysaa. Ducada ayaa sunno ah qofku inuu akhristo marka uu hurdada ka soo kaco. Ducada marka waxaa ku jirta qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu u mahdinayo oo uu uga mahdinayo ruuxdiisii inuu dib ugu soo celiyey, naftiisii inay dib ugu soo laabatay. Qofka haddii uu seexdo, nafsaddu Allah xaggii ayay aadaysaa. Haddii cimrigiisii iyo ajashiisii wax uga dhiman yihiin ayuu Allah u soo celinaya, haddii kalena waa siday uga tagto, u soo laaban mayso. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Marka qofku marka uu seexdo, hurdadu waa geeri oo kale, nawmka iyo mowdku way isshabbahaan. Hurdada qofku markuu ka soo kaco, qof soo noolaaday oo kale ayuu shabbahaa. Sidaas ayuu qofku leeyahay: Ilaahay baa mahadsan dib noo nooleeyey markii uuna dhinsiiyey ka bacdi. Wa ilayhi nushuur. Wa ilayhi nushuur waxay tilmaamaysaa sida hadda loo soo laabtay oo almowtatu suqra oo hurdadii ah looga soo laabtay, almowtatu alkubraana in laga soo laaban doono, oo dadku markay wada dhintaan maalinka qiyaamaha waa lasoo wada saaraya, Ilaahay hortii bayna imaanayaan. Ducada ayuu marka qofku ku bilaabayaa soo kicidda uu soo kacay. Albasu hiyaabii, dharkayga ayaan xirtaa, wa anwii bihi, waxaana u niyeystaa, imtithaala amri illaahi, Ilaahay amarkiisii fartoomidiisa, tacaala, alla sarreeye, fii satri alcawrati, amarkii ku saabsanaa cawrada asturiddeeda ayaan u niyeystaa. Qofka muslimka ah tilaabo walba uu qaadayo wuxuu ka dhigi karaa cibaado, laakiin waa haddii niyadiisa iyo qalbigiisu ay xaadir yihiin. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu niyeystuu leeyahay. Tusaale ahaan, qof baa hurdada ka soo kacaya, kabihiisuu gashaday, musqushuu galay, wuu ka soo baxay, wuu fadhiistay, raashin baa loo keenay, raashinkii wuu cunay, wuu dhammeeyuu ka faraxashay, albaabkuu ka baxay, gaari buu raacay, suuquu galay, ilaa aakhiri, ilaa uu ka soo laabanayo, hawshuu qabanayo way badan tahay. Intaas niyo xaadira hadduusan lahayn.
Adkaartii sharciga ahayd iyo awraaddii uusan ku dadaalin, midna ajar kuma laha, wax ajar ka heli maayo. Laakiin qofka doonaya inuu cibaadaysto, marka uu soo kaco dikri ayuu ku soo kacay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Ajar ayaa loo qoray. Kabaha markuu gashanayo, lugta midiguu ku bilaabay, isagoo sunnadii nabiga sal allahu calayh wasalam inuu dabaqa niyeysan, bismillaah ayuu yidhi, ajar baa loo qoray. Musqusha markuu gelay way imaanaysaa, lugta bidix ayuu hormariyey, intaanu gelin dikri ayuu aqriyey, ajar ayaa loo qoray. Markuu ka soo baxayo, lugta midiguu soo hormariyey, dikri ayuu aqriyey, ajara loo qoray. Raashinka markuu u fariistay ee loo keenay, bisinkuu ku bilaabay, wuxuu u niyeystay daacada Allah subxaanahu wa tacaala inuu xoog ugu yeesho raashinkan, inuu u cuno si jirkiisu awooddu ugu yeesho cibaadada Allah. Niyadaas ajar buu ku helay, bisinkana ajar buu ku helay. Markuu dhammeeyey raashinkii, Ilaahay buu uga mahdiyey, dikri buu aqriyey, ajar buu ku helay. Dharkiisuu xirtay, niyadaas wanaagsan ayuu ku xirtay, imtithaala amri illaahi fii satri alcawra, ajar buu ku helay. Guriga markuu ka baxayey, dikri ayuu uga baxay, ajar buu ku helay. Gaariga markuu fuulayey, dikri buu ku fuulay, ajar buu ku helay. Suuqa markuu gelayey, dikri buu ku galay, ajar buu ku helay. Imise ajar u qoran? Ma koobna. Qofkaas miisaankiisii xasanaadka marka wax badan buu ku shubtay. Haddii lagu dhihi lahaa marka akoon ayaad leedahay bangiga kuugu yaalla, intaa la sheegay mid walba oo ajar lagu heli lahaa beddelkeed waxaa lagu siinayaa $1 ama $10 ama $100, ma laga tegi lahaa? Mid walba wuxuu isdhihi lahaa maanta keliya akoonka buuxisa, soo maa? Akoonka adduunyo iyo akoonka aakhiro yaa muhiimsan? Miisaanka xasanaadku waa akoonkaaga aakhiro. Inaad aada uga fikirtaa la doonaya, intii aad ku biiri karto oo aad xasanaad usii hormarsan karto inaad u hormarsato. Marka qofka niyadiisu wixii caada ahaan loo samay jiray ayay cibaado uga dhigtaa. Qofka marka mara ayuu xirtay, shaatigaada, qamiiskaada aad gashanayso, haddii aad u niyeysato amarkii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray cawrada in la asturo, salaada iyo masjidka haddii la imaanayo in ziino lasoo xirto, haddii amarkaas inaad fartoonto aada u niyeysato, ajar baad ku helaysa. Adkhulu alkhalaa'a, waxaan galaa suuliga ama musqusha. Wa uqadimu, waxaan hormariyaa, alrijla alyusraa, lugta bidix ayaan hormariyaa, cinda dukhuuli, gelidda agteeda. Waarijla alyumna, lugta midig ayaan hormariyaa, cinda alkhuruuji, soo bixidda agteeda. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, cinda dukhuuli, gelidda agteeda: bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, alla magacii ayaan kaalmaysanaya oo ku gelaya. Allaahumma, ilaahow, innii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa lab ee ragga ah, waalkhabaa'ithi, shaydaanka kuwooda dhadig ee dumarka ah. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, cinda alkhuruuji, soo bixidda agteeda, musqushii markaan ka soo baxayo: gufraanaka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga. Qofku dembiga uu sameeyey oo Ilaahay istikfaarta uu ka weydiisanaya waa maxay? Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa horta sidaa dhihi jiray, isaga ayaan uga dayanaynaa. Nebigu muxuu sidaa u yidhi? Waxay culimmadu yidhaahdeen, nebigu sala allahu calayh wasalam xaalad walba iyo daqiiqad walba Ilaahay buu xusi jiray. Musqusha marka la galana, qofku Ilaahay carabka kama xusi karo, mamnuucayay ka tahay. Musqusha dhexdeeda Ilaahay magaciis iyo dikri iyo qur'aan iyo kuma sheegi karti meesha lagu xaajo guto, iyadoo mar walba qofka qalbigiisa Ilaahay aanu ka marnayn oo fii qalbihi Ilaahay inuu xuso la doonayo. Nabigu marka sala allahu calayh wasalam intaa yar ee uu musqusha ku jiray, dikrigii carabka uu ka sheegi lahaa inuu iska daayay ayuu wuxuu u dareemayay In wax badan ay dhaafeen oo gaabis uu galay oo camalkii cibaadada ahaa ee Ilaahay uu noo abuuray uu ka hakaday. Carabka marka la fiiriyo inuu ka hakaday, intaa ayuu lahaa: Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu intaas gaabiska ah ii dhaaf, gufraanak. Halkaa marka maxaad ka fahmaysaa? Qofka in la doonayo mar walba dikri Allah subxaana wa tacaala inuu ku jiro. Haddii qofku khaafil uu iska yahay oo uusan dareensanayn dikriga Allah, oo qalbigii Allah uusan ku xusayn, carabkiisana Allah uusan ku xusayn, bannaanka iyo musqushu isku mid ayay u noqdeen. Markaas musqushii iyo bannaankii marka isku mid ayay u noqdeen, saasna lama rabo. Waxaa la rabaa qofku dikriga Ilaahay inuu daa'imo. Uma atawada'u, kabacdi waan weyse qaataa, wa usalli, waan tukadaa, bikhushuucin, khushuuc si ay ku dheehantahay ayaan u tukadaa, wa qiraa'atin muratalatin, iyo qur-aan aqris la kala dhigdhigay ayaan ku tukadaa. Maa tayasara, intii sahlanaatay ayaan tukadaa, min alrakacaati, ee ragcooyin ah, mathnaa mathnaa, laba labo xaalay yihiin ayaan tukadaa. Qofkan habeenkii buu soo kacay salaaddii subax ka hor saacad ama ka badan, suuliga ayuu galay oo ka soo baxay, wuu weysaystay, wuu tukanaya. Marka waxaan tukanayaa salaad khushuuc leh, qiraa'o wanaagsan lagu aqrinayo, qur-aanku uu muratal yahay. Ragcooyinka la tukanaya waa intii sahlanaata, tiro gooni oo xadidan oo laasima ma jirto, laba labo ayuu u tukanayaa. Uma uutiru, kabacdi witir ayaan tukanayaa, yacni tiro isdheer ayaan ku qatimaya labalabadii, hal ragco ama saddex ragco ama ka badan ilaa 11 oo hal hal ah, yacni markasta yani u dambaysa tiro isdheer ay u dambayso. Qaybta hore waa laba labo, witirkuna saddex ragco ama hal ragco ama ka badan ilaa 11, tiradaas isdheer ayaa la yidhaha. In lam akun, haddii aanan ahayn, qadamtuhu, witirka inaan hormariyey, fii awali leyli, habeenka awalkiisa. Habeenka markii hore qofku uu seexanayay, cishaha markuu tukaday ka bacdi, haddii salaada witirka ahayd uu tukaday hal ragco ama saddex ragco ama ka badan ilaa 11, hadhow marka dambe uu soo kaco witir labaad la imaan maayo. Marka haddii uu soo hormariyo kaasaa ku filan. Xilligaa dambe labalabada ayuu wadayaa intii uu ka gaaro. Laakiin hadduusan horay u tukan witirkii, hadda ayuu tukanaya. Uma uutiru, waan witriyeysanayaa, witirka ayaan tukanayaa. In lam akun, haddii aanan ahayn, qadamtuhu, witrigii inaan hormariyey, fii awali leyli, habeenka awalkiisa. Waidaa samictu aladaana, adinka haddii aan maqlo, ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, biijaabati almu'adin, qofka addimaya ajiibidiisa. Sidee loo ajiibayaa? Faidaa qaala almu'adinu, qofka addimaya haddii uu yidhaahdo "Allaahu akbar, Allaahu akbar", aquulu, anna waxaan leeyahay, midla daalika, sidaa oo kale, "Allahu akbar, Allahu akbar" ayaan ka daba leeyahay. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaan odhanaya oo aan ka daba dhahaya, fii kulli kelimatin, kelimo kasta, shahaataynka markuu akhrinayo sidoo kale, ila alxayxalatayn, marka laga reebo labada xayacalo, fa aquulu fiihima, labadaas waxaan leeyahay markii mu'adinku uu ku dhawaaqo "Laa xawla walaa quwata ila billah". Xaya cala asalaa mu'adinku markuu yidhaah, qofku wuxuu leeyahay "Laa xawla walaa quwata ila billah". Xaya cala alfalax markuu yidhaahdana sidoo kale. Wa bacda alaadaani, adinka kadib, usalli cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan ku salliyaa, kamaa ya'tii fi salaati, sida salaada ku imaanaysa. Yacni salaadda marka la tukanayo sidii nabiga loogu sallin jiray ayaan ugu salliyaa. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa: Allaahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta.
Allaahuma yaa Allah, Ilaahow, rabba haadihi dacwati taama, dacwadan iyo yeeriddan salaada la isu yeeraya dhammaystiran Rabbiga lahu, wasalaati alqaa'ima, salaadan taagan ee la isugu yeerayo Rabbiga iska lahu oo loo samaynayo, aati Muxammadan, Nabi Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, darajo sare, waalfadiilata, iyo fadli, wabcathu, Nabi Muxamed allow soo saar, maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiyo allow ku soo saar, alladii midkaasoo wacadtahu aada u ballanqaaday, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda uu Allah yidhi. Maqaamkaas maxmuudka ahna waa Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha ashafaacatu alcudmaa inuu u shafeeco dadkii marka la isu keeno ee meel bannaan isugu wada yimaadaan, ay dhibaataysan yihiin, ee ay shafaaco weydiistaan Nebi Aadam, kabacdi Nabi Nuux, ilaa Nabiga sala allahu calay wasalam lagu yimaado. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Ana lahaa, ana lahaa, darajadaas aniga ayuu Ilaahay siiye, anaa iskale." Marka Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa shafeecaya oo maqaamkaas sare isaga ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Uma atataharu fawran. Tan marka waa salaadihii oo dhan, adin kastoo qofku uu maqlo sidaas ayuu ugu ajiibayaa. Kabacdiina uma atataharu, waan tahaaro qaadanayaa, fawran, si degdega, haddii weyse laga rabay, haddii qubays laiga rabay intaba. Waidaa khashiitu ta'ahura, haddii aan ka cabsado daahid, atataharu, waan tahaaro qaadanayaa, qabla dukhuuli lwaqti, waqtigu intuusan soo gelin. Salaada maqrib oo kale maalan, waxaa laga yaaba qofku hadduu yidhaahdo marka la addimo kabacdii ayaan tahaaro qaadanaya in jamaacadii awalkeeda uusan ka gaarin. Marka sidaasoo kale hadduu ka cabsanayo waqtiguba intuusan soo gelin oo aan la addimin, waa inuu soo dahaaro qaato si uu markaa jamaacadii bilowgeedii masjidka u joogo. Waidaa khashiitu ta'ahura, daahid haddii aan ka cabsado, atataharu, waan dahaaro qaadanayaa, qabla dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa ka hor. Wa usallii fii beytii, gurigayga waxaan ku tukanayaa, assunnata araatibata, sunnada raatibada ah way noo imaan doonta marka salaada laga hadlayo. Uma atawajahu ila almasjidi, kabacdii masjidka ayaan aadaya, bilibaasin nadiifin, dhar nadiifa ayaan ku aadaya, jamiilin ee qurxoon, bilaa ta'ahurin, daahid la'aan. Wa amshi, waan soconaya, calaa sakiinatin, deganaansho iyo xasilooni ayaan ku soconaya. Qaabka ayuu marka qofku masjidka ku soo aadaya, isagoo is soo diyaariyey oo la kulankii Allah isu soo qurxiyey oo aan soo daahin ayuu imaanaya. Tartiib ayuuna u soo soconaya, isoo ordi maayo. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, cinda alkhuruuji, bixidda agteeda markaan guriga ka soo baxayo: bismi illaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Bismi illah, Alla magaci ayaan ku baxaya, tawakaltu cala Allah, Allah ayaan tala saartay, walaa xawla, xeelad nooma sugnaan oo malihi, walaa quwata, awoodna malihi, ilaa billaah, Alla inaan ku yeesho maahana oo Ilaahay siiye. Ducada ayuu aqrinayaa, dikriga. Hadduu dikriga aqriyana Ilaahay shayaadiinta wuu ka xifdinaya, wuu ka badbaadaya. Waalafdalu lilmar'ati, haweenta waxaa u fiican, an tusalliya fii beytiha, gurigeeda inay ku tukato. Wayukrahu laha, waxaa loo kahdaa oo makruuh u ah, alkhuruuju, inay baxdo, cinda khawfi alfitnati, fitna markii laga cabsanayo. Gabadha salaadaha faradka iyo salaadaha kaleba gurigeeda inay ku tukato ayaa u fadli badan. Ajarkii masjidka markay ku tukato ay ku heli lahayd ka badan ayay ku helaysaa salaada guriga inay ku tukato. Inay soo baxdo oo masjidkii timaado oo salaadaha ay wax uga tukatana waa loo ogolyahay oo xaaraam kama ah. Haddii fitno laga cabsanayo aysan jirin, makruuh ma aha, looma diidana, karaaha kuma jirto.
Haddii laakiin fitno laga cabsanayo oo amnigu uusan fiicnayn ama waddada looga baqanayo in lagu qashqashaado, waxaa markaa makruuh ah inay soo baxdo. Waa laga fiican yahay markaas in ay soo baxdo. Haddii aan la hubin laakiin fitnada inay dhacayso, weli xaaraan ma noqonayso. Xaaraan waxay gaaraysaa waa marka la hubo nafteeda ama cirdigeeda iyo sharafkeeda inuu khatar geliyo, markaas waa hawl adag. Waidaa kharajat, haddii ay soo baxdo oo masjidka ay soo aadayso, falaa tatatayabu, isma soo carfiso, barafuun iyo catar inay isi soo mariso uma bannaano. Walaa tatasayanu, isma soo qurxiso, bilibaasin, labis iskuma soo qurxiso, aw xilyatin, ama waxyaalaha dahabka iyo wixii la mida ee la xirto ee dumarku isku qurxiyaan, isku soo qurxin mayso oo muujin mayso. Marka waxyaala sharaxaad ah oo raggii indhahooda soo jiidanaya ama labis aad u qurux badan oo qofkii ishu qabanayso yaysan isku soo qurxin. Dhar caadiya oo astura ha ku soo ha maarata soo xirato. Walaa takhtalitu, ma dhex gasho, kuma daranto, birijaali, ragga. Waddada haddii la marayo ama masjidka la gelayo ama laga baxayo, ragga iyo dumarku inay isku dhex darmaan lama ogola. Waa in gees ay ka maraan dumarku ragga. Walaa tarfacu sawtahaa, codkeedana kor uma qaado. Gabadhii marka haddii ay masjidka soo aadayso, aadaabtaasoo dhan baa laga doonaya. Fa idaa aradtu, haddii aan doono, dukhuula almasjidi, masjidka geliddiisa, uqadimu arijla alyumna, waxaan hormarinayaa lugta midig, wa aquulu, waxaan odhanayaa: bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahay magaciisaan ku gelayaa, ammaanii nabadgelyo rasuulka dushiisa ha ahaadeen, Ilaahow ii fur albaabada naxariistaada. Uma laa ajlisu, kadib masjidkii haddii aan galo ma fadhiisanayo, xataa usalliya rakcatayni, ilaa laba ragca aan tukado, taxiyatan lilmasjidi, salaamid aan ku salaamayo masjidka darteed aan u tukado. Wa axrisu, waxaan ku dadaalayaa, cala asafi alawali, safka hore. Masjidka qofka hadduu soo galo, laba ragco oo taxiyatulmasjida ayuu tukanaya. Masjidka qofka hadduu yimaado, safka hore inuu ku dadaalana ajar gaar ayay leedahay, oo Nabigu sal Allahu calayh wasalam weliba uu ku tilmaamay dadku hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira siduu u weyn yahay, inay u kala tartami lahaayeen oo loo kala qori tuuran lahaa. Anaa kaa soo horrey, anaa kaa soo horrey, ama isku maraan nimid, noo qori tuur kii galaya, halkaasay gaari lahayd sidii loogu dadaalayo. Wa fi intidaari salaati, salaada sugiddeeda dhexdeeda, waqtiga aan salaadii sugayo, anwi lictikaafa, waxaa niyeystaa ictikaaf. Qofku masjidkii hadduu soo galay, inta uu joogo ee uu salaadii faradka ahayd ka sugayo ama cilmi uu dhegaysanayo, waxaa wanaagsan ictikaaf inuu niyeysto, ajar gaara ayuuna ku helaya. Anwi lictikaafa, ictikaaf ayaan niyeystaa. Wa ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, bitilaawati alqur'aani, Qur-aanka aqrintiisa, wa dikri illaahi, iyo Allah xuskiisa, katahliili, Ilaahay dikrigiisu waa sida tahliisha oo kale, laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo, tahliiltaasa layidhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inuu ku wardiyo. Waatasbiix, tasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah inuu yidhaahdo. Walistikfaari, dembi dhaaf dalab, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah inuu yidhaahdo. Waducaa'i, Ilaah inuu baryo, alla bari ayaan ku mashquula. Marka waa shay ay ku kala duwan yihiin qofka doonaya cibaado badan inuu sameeyo oo miisaankiisii xasanaadka ka fakaraya iyo qofka khaafilka ah ee waxaasoo dhan war u hayn. Waxaa laga yaaba masjidka hadduu soo galo oo laba ragcoo taxiyatulmasjidba uu tukado, wuu fiican yahay. Inta kale cara fiirfiirin uu ku mashquulo, dadkaas inuu ku mashquulo fiirintooda, Ama howlo kale inuu ka fekero, ama wax maalayacniyo taleefonkiisa inuu ku mashquulo iyo wax lamid. Laakiin qofka doonaya Allah inuu caabudo, ictikaaf buu niyeysanayaa, ajar baa u socda. Intaa uu fadhiyana dikriga Ilaahay buu ku mashquulsanya, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, astaqfir Allah, ilaah uu dembi dhaaf ayuu ku mashquulsanya. Faidaa axrama alimaamu bisalaati, imaamku haddii uu xirto salaadii, lam afcal, ma sameeyo anigu, shay-an siwa aliqtidaa'i bihi, shay aan ahayn ku dayashadiisa. Imaamku Allahu akbar hadduu yidhaahdo, wax kale kuma mashquulo, waan ku daydaa oo aniguna salaadda ayaan xirtaa isla markaa. Wa uxaafidu, waan ilaaliyaa, calaa haadihi alaadaabi, aadaabtan la sheegay, cinda kulli fariidatin, salaad kasta oo farada agteeda. Taas marka waa aadaabu listicdaadi lisalaa, aadaabta qofku ugu diyaargaroobayo salaada. Xaggay ka soo bilaabataa? Wa idaa samictu aladaana laga soo bilaabo ilaa halkaa waxaa laga hadlayay aadaabu listicdaadi lisalaa, aadaabta la rabo qofku inuu ugu diyaargaroobo salaada. Wa uraaci, waxaan ilaaliyaa, aadaaba almasjidi, masjidka aadaabtiisa. Wa axtarimu, waxaan ixtiraamaa, almutacabidiina, dadka cibaadaysanaya, fiihi, masjidka dhexdiisa ku cibaadaysanaya. Qof kastoo masjidka soo gala waxaa laga rabaa masjidka aadaabtiisa iyo xurmadiisa inuu ilaaliyo. Dadka masjidka jooga ee cibaadaysanaya xurmadooda inuu ilaaliyo oo ixtiraamo waa arrin laga doonayo. Si taa ay u xaqiiqowdo marka, fa uxaafidu, waxaan ilaaliyaa, cala asakiinati, deganaanshaha, waalnadaafati, iyo nadaafadda. Qofka masjidka hadduu soo galayo inuu qayliyo ma ah, kabaha inuu ku tuuro sanduuqyada ma ah oo dadka u iscaajiyo ka naxiyo, cagihiisa inuu dhulka ku jiido ma ah. Si deggan waa inuu masjidka u soo galo, nadaafaddana waa inuu ilaaliyo, maxaa waa beytullah, xurmo ayuu ka mudan yahay. Wa axrisu, waxaan ku dadaalaa, calaa tatyiibi raa'ixatii, raa'ixadeyda, karkayga inaan carfiyo, oo qofka isagoo shiiraya inuu masjidka soo gala maaha, waa inuu isu soo carfiyo. Wa khafdi sawti, codkayga inaan hoos u dhigo ayaan ku dadaalaa. Wa axdaru, waxaan ka digtoonaadaa, min almuruuri, maritaan, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa inaan maro waan ka digtoonaadaa. Wa min takhati nnaasi, dadka inaan ka tillaabsado waan ka digtoonaadaa. Wa min atafriiqi, inaan kala saaro, kala geeyo, bayna itnayni, laba qofood, laba qofood oo is ag joogta oo laga yaabo in cilmi uu ka dhaxeeyo, inay iswarsanayaan ama inay is ag joogaan iyagoo raba, inaad kala dhex gasho, isku cadhiiriso, aadaabta ka mid maaha. Ha kala tafriiqin ilaa inay ku idmaan maahan. Wa min atafriiqi, kala geyn, bayna itnayni, laba qofood. Wa min iqaamati axadin, qof istaajintiis, min majlisihi, meeshuu fadhiyey in laga istaajiyo waan ka digtoonaada. Waxyaalahaasoo dhan aadaabtii masjidka ayay ka mid tahay. Wa bacda salaati alfajri, salaada subax kadib, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda soo bixideeda laga gaaro. Waxaan ku jirnaa awraad alyowmi walleyl ama wadaa'ifu alyowmi walleyl. Aadaab alistiqaad waan fahamnay, aadaabu alisticdaadi lisalaa waan fahamnay, aadaabu almasjid waan fahamnay. Waxaa jirta wakhtiyada qaar oo aadaab gaara u baahan. Qofkii salaadii subax ayuu yimid maalan, ilaa salaadda uu ka galay aadaabteedii waa la sheegay. Salaadda siduu u tukanayo way imaan doontaa axkaamteedu. Salaadda markuu ka baxo bacda salaa adkaarta uu akhrinayo way imaan doontaa. Salaaddii subax marka adkaarteedii markuu dhammeeyo kabacdi muxuu samaynaya? Halkaan looga hadlo. Wa bacda salaati alfajri ilaa tuluuci shamsi, salaada subax tukashadeeda kadib ilaa qoraxdii soo bixideeda laga gaarayo, aquumu bikhamsati ashyaa, Shan shay ayaan sameeyaa, shan arrimood ayaan samaynayaa. Wahiya shantaasi waxay tahay qiraa'atu aladkaari alatii bacda asalaa, inaan aqriyo adkaarta salaada ka bacdii ah oo loogu talagalo sharciga ku soo aroortay. Waa arrinta koowaad, aladkaar bacda salaa inuu aqriyo. Arrinta labaad, wa qiraa'atu adkaari sabaax, inaan aqriyo adkaaru sabaax, subaxdii adkaarta loogu talagalay. Wa tilaawatu alqur'aan, arrinta saddexaad qur'aanka inaan aqriyo. Arrinta afraad, wadacawaat, ducooyin Allah subxaana wa tacaala inaan baryo. Arrinta shanaad, watafakuru fi lmowti waalqabri waalqiyaama, in lagu fekero geeridii iyo qabrigii iyo qiyaama. Qofku maalinkiisi haddii fikirka uu ku bilaabo, wuxuu shaqadii adduunyo gelayaa hadduuba aadaya suuq isagoo aakhiro xasuusta. Maalinkii bilowgiisii haddii qabri iyo qiyaamo uu ku bilaabo inuu ka fekero, maalinka inta ka dhima waxa ay u badan tahay inuu hagaago. Wa adcuu, waxaan ku ducaystaa bijawaamici ducaa, ducada kuweeda macnayaasha badan jamciya. Ilaahu waxaas isii, waxaasna isii, waxaasna isii, si faahfaahsan. Ilaahay mar waa loo weydiistaa waxaad u baahan tahay, marna ducooyin kooban oo waxyaalo fara badan oo aad sheegi lahayd ay soo gelayaan ayaa Ilaahay lagu baryaa. Xilligaasoo kale marka jawaamicu ducaa kuwa kooban ayaan ku ducaystaa. Wa minhaa waxaa ka mida jawaamicdaas rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Adduun iyo aakhiraba qofkaasi Ilaahay u weydiistay. Rabbanaa aatinaa, rabbigeenow nasiib, fi dunyaa adduunka dhexdiisa, xasanatan wanaag, adduunka ilaah wanaag nasiib, wa fi laakhirati aakhiro dhexdeedana xasanatan wanaag nasiib, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba annaar, cadaabkii naarta ilaahu naga ilaali. Waa jawaamicu ducaa ayay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay ducooyinkii nabigu sal allahu calayh wasalam uu ku celceli jiray oo wax badan Ilaahay uu ugu ducaysan jiray. Wa minhaa waxaa ka mida jawaamicdii qofku inuu yidhaahdo allaahuma innii as'aluka min alkhayri kullihi, ilaahu anugu khayrkoo dhan baan ku weydiisanaya, caajilihi midkiisa soo degdega, wa aajilihi iyo midkiisa dambeeya, maa calimtu minhu inta aan ka ogahay, wamaa lam aclam iyo inta aan ogeyn ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min ashari kullihi, shar oo dhan, caajilihi sharta soo degdegta, wa aajilihi midda dambe, maa calimtu minhu sharta intaan ka ogahay, wamaa lam aclam intaanan ogeyn. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa aljannata jannada, wamaa qaraba ilayha iyo wuxuu u dhoweeya qofka min qowlin ee hadal ah aw camalin ama camal. Ilaahu jannadaan ku weydiisanaya, wixii jannada loogu dhowaanayo lagu tegayay ee ama hadal ah ama ficil la sameeye ahna inaad iwaafajiso ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaari naarta, wamaa qaraba ilayha iyo naarta wuxuu u dhoweeya qofka min qowlin ee hadal ah aw camalin ama camal. Wa as'aluka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa an tajcala inaad ka dhigto kulla qadaa'in qadaytahu, xukun kasta oo aad xukmiso, lii aniga aad ii xukmiso, khayran khayr inaad ka dhigto. Adduunkan adiga wax aad ku faraxdo iyo wax aad ka naxdo intuba way ku soo marayaan, kulligoodna waa xukun alle iyo qadaa qadar weeye. Laakiin wax walbo igu dhaca ilaahu khayr iiga dhig, oo hadday musiibo tahana dembigayga iigu dhaaf oo darajadayda kor iigu yeel. Haddii waxaan ku farxo uu yahana, hadda inuu khayr yahay adiga ayaaba og. Marka wax walbo aad ii xukmiso adduunka ilaahu khayr iiga dhig. Qofku marka ilaa salaadii ilaa laga gaarayo qoraxdii soo bixideedii cibaadaadkaas ayuu ku mashquulaya. Aladkaar bacda asalaa iyo adkaaru sabaax, Tilaawat alqur'aan, inuu Ilaahay baryo, iyo altafakur fi lmowti waalqabri waalqiyaama. Wa aczimu, waxaan go'aansanayaa, calaa halaathati umuurin, saddex arrimood ayaan go'aansanaya. Maalinka bilowgiisiyaad joogtaa, saddex arrimood ayaan go'aansanaya. Wahiya waxay tahay ficlu taacaati, taacaadkii wanaagyada in la sameeyo, wa tarku lmunkaraati, xumaanahana in laga tago, lilaahi, Alla dartii looga tago, tacaala. Maalinka hadda ii bilowday wixii wanaagoo dhan inaan sameeyo, wixii xumaanahoo dhanna aan ka tago. Wanaagga aan samaynayo Ilaahay dartii inaan u sameeyo, xumaanta aan ka tegayo Ilaahay dartii inaan uga tago. Go'aankaas ayaan maalinkayga ku bilaabaya. Arrinka labaad oo aan go'aansanaya wuxuu yahay wa ficlu lkhayri, khayr iyo wanaag inaan sameeyo, lijamiici almuslimiin, muslimiintoo dhan inaan u sameeyo. Qof kastoo muslima inaan wanaag u sameeyo, haddii maal aan sii karo inaan siiyo, haddii xoog aan ku saacidi karo inaan ku saacido, haddii kelimad wanaagsan aan dhihi karo inaan dhaho, haddii kale ugu yaraan aniga shartayda inaan ka nabadgeliyo. Iyaduba waa camal ajar lagu helo, afkaaga iyo adinkaaga dadku inay ka nabadgalaan. Taas ayaan marka go'aansanaya, dadka khayr iyo wanaag inaan u sameeyo oo sharta aan ka celiyo. Wa khaasatan, gaar ahaan, liabi wa ummi, aabbahay iyo hooyaday. Dad aad khayr u samayso, wanaag aad u samayso, waxa ugu horeeya waa aabbe iyo hooyo. Marka waalidka inaan baarinimo u sameeyo ayaan go'aansanaya. Arrinka saddexaad ee u dambeeya wuxuu yahay waalxadaru min ashaytaani allaciin, in laga digtoonaado shaydaankii la lacnaday ee Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Shaydaanku waa cadow, Allah ayaana sheegay inuu cadow noo yahay. Oo Allah wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow ayuu idiin yahay ee cadow ka dhigta. Cadow ka dhigta maxaa laga wadaa? Yacni ka digtoonaada, ka digtoonaada mar walba. Shaydaanku isagu wuu noo jeedaa, laakiin innagu uma jeedno. Waa cadow isagu ku arkaya adigoo aadan arkaynin, cadowtooyadiisuna kala hakad aysan lahayn. Daqiiqad walba wuxuu rabaa sidii adigu aad ku halaagsami lahayd oo adduun iyo aakhiro Allah uu kuugu caroon lahaa oo cadaabkii Allah ugu mudan lahayd. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dadka wuxuu rabaa ahlunaar inay noqdaan sida isagoo kale. Marka inaan ka digtoonaado shaydaan maalin walba, saddexda arrimood ayaan go'aansadaa. Wa bacda tuluuci shamsi, qoraxdii soo bixideedii kadib, wairtifaaciha qaliilan, wax yar markay kor u kacdo kadib, usallii, waxaan tukadaa, rakcatayn, laba ragco, aw akthar, ama ka badan, biniyati sunnati salaati duxaa. Waxaana ku tukadaa niyo ah sunnadii salaatu duxaa. Salaatu duxaa waa salaada la tukado barqadii, qoraxdu markay soo dheeraato, marka ay soo baxdo rubuc saac marka laga joogo ugu yaraan, laga bilaabo ilaa laga gaaray duhurka ayaa waqtiga salaatu duxaa ah. Salaatu duxaa marka ayaan tukadaa. Weli masjidka ayaan ku jiraa ogow, salaadda subaxaan ku tukaday, intaa cibaado ayaan waday, qoraxda ayaa soo baxday saaca 6, 12-ka ayay soo baxdaa hadda taqriiban qoraxdu, 12-ka iyo rubi ayuu masjidka ku gaaray. Laba ragco ayuu tukanayaa ama ka badan, laba ragco inta ugu yar wuu ka badi karaa, ilaa 8 ragco wuu tukan karaa. Salaadaasna wuxuu u niyeysanayaa salaatu duxaa inay tahay sunnadii ahayd. Wa idaa aradtu alkhuruuja min almasjidi, haddii aan doono masjidka ka bixidiisa, uqadimu, waxaan hormariyaa, rijli lyusraa, lugtayda bidix ayaan hormarinayaa. Wa aquulu, waxaan odhanayaa: bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma inii as'aluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashaytaan. Ilaahu fadligaadaan ku weydiisanaya. Fadligaan.
Fadli dunyawiya ha noqdo ama mid ukhrawiya ha noqdo, labadaba adaa bixiya. Ilahu adaan ku weydiisanaya. Allahuma acsimnii, ilaahu iga xifdi, min ashaytaani, shaydaan ilaahu iga xifdi. Wa astaqilu waqta asabaaxi waalmasaa, waxaan ka faa'iidaystaa waqtiga subaxda iyo waqtiga galabta, fii xifdi alqur'aani, qur-aanka xifdintiisaan uga faa'iidaystaa, waalxadiidi, iyo xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam xifdintiisa, wa talabi alcilmi annaafici, cilmigii naafic ahaa ee sharciga ahaa dalabkiisii iyo barashadiisii ayaan uga faa'iidaystaa, wa icaanati almuslimiin, iyo muslimiintii u kaalmayntoodii. Wa aqiilu, waan qayluushadaa, qaliilan, in yar, qabla salaati duhri, salaada duhur ka hor, aw bacdaha, ama ka bacdi. Yani wax yar ayaan seexdaa, wax yar ayaan seexdaa salaada duhur ka hor ama kadib, lianshata, si aan ugu nashaado, firfircooni aan ugu helo, litaacati illaahi tacaala, Allah cibaadadiisa. Wa uxaafidu, waxaan ilaaliyaa oo aan ku dadaalaa, cala sunani arawaatibi, sunnooyinka raatibada ah, almu'akadati, ee la adkeeyey. Sunnooyinka raatibada waxaa la yidhaahdaa salaadaha sunnada ah ee la socda salaadaha faradka ah ee ama ka horeeya ama ka dambeeya. Sunnooyinka raatibada waxay u qaybsamaan rawaatib mu'akad ah iyo rawaatib aan mu'akad ahayn. Kuwa ay yani adag tahay, sunno adag weeyaan oo qofka marnabo inuu ka tago lama rabo, waa kuwii nabigu sal allahu calayh wasalam uu daa'imi jiray oo uusan ka tegi jirin. Wa hiya 10 rakacaatin, kuwaas mu'akadkaahi waa 10 ragco. Rakcataani qabla alfajri, laba ragco oo salaada subax ka horeeya, wa rakcataani qabla aduhri, laba ragco oo salaada duhur ka horeeya, wa rakcataani bacda aduhri, laba ragco oo salaada duhur ka dambeeya, wa rakcataani bacda almaqribi, laba ragco oo salaada maqrib ka dambeeya, wa rakcataani bacda alcishaa, iyo laba ragco salaada cishaha ka dambeeya. 10kaasi waa mu'akad. 10kaas marka waan ku dadaalaa oo marnabo kama tago. Haddii salaada duhur labada ka horeysa laba kale uu ku daro oo afar ragco uu ka hormariyo oo 12 ragco ay noqoto sunnooyinka raatibada uu tukaday, iyadana fadli gaara baa ku soo arooray. Qofka sidaa daa'ima Allah subxaanahu wa tacaala jannada inuu guri uga dhisayo ayaa u soo aroortay. Wa ukhiru, waan badiyaa, min salaati tatawuci, salaada sunnada, mumtathilan, anigoo fartoomaya, qowla annabiyi, nabiga hadalkiisii sala allahu calayh wasalam uu yidhi: asalaatu, salaadu, khayru mawduucin, arrin la jideeyey kan ugu khayrka badan weeyaan. Camal Ilaahay uu dejiyo, uu sharciyeeyey, midda ugu khayrka badan weeyaan salaadu. Faman istataaca, qofka awooda, an yastakfira, inuu badsado salaada, falyastakfir, ha badsado. Qofkii awooda salaada inuu badsado ha badsado. Salaad sunno ah, nafli mutlaqa oo waqti aan ku xirnayn, sababna aan ku xirnayn, mar allaalihi markaad fursad u hesho ka faa'iidayso. Waidaa danat ishamsu lilguruub, qoraxdu haddii dhicid ay ku dhowaato, aqra'u, waxaan aqriyaa, adkaara almasaa, adkaartii galabta loogu talagalo noo imaan doonto. Wa bacda raatibati alcishaa, salaadii cishaha sunnadiisii raatibada ahayd labadii ragcoo ka dambaysay markaan tukado kadib, usalli lwitra, witrkii ayaan tukadaa, halaata rakacaatin, saddex ragco ayaan tukadaa, bitasliimatayn, oo laba salaamo naqsi ku sifaysan, aw bitasliimatin waaxida, ama hal tasliimo ku sifaysan. Saddex ragco oo hal mar uu ka salaamo naqsanayo, saddex ragco xariir, ama inuu laba ragco tukado, ka salaamo naqsado, kabacdina hal ragco uu tukado. Aqra'u fi rakcati aluulaa, ragcada hore waxaan ku aqrinayaa sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaalithati, ragcada saddexaadna, qul huwa allahu axad ayaan ku aqrinaya. Uma ashtaqilu bacda dalika, salaaddii cishaha markii la tukaday oo raatibadii aad tukatay oo witrkii aad tukatay ka bacdi, uma ashtaqilu bacda dalika, intaas kadib waxaan ku mashquulayaa Bimudaakarati cilmin, cilmi muraajacayntiisa, aw mutaalacati kitaabin, ama kitaab taalacashadiisa. Fa idaa aradtu nawma, haddii aan doono inaan seexdo, atawada'u, waa weyse qaadanaya. Haddii weysadaysan ii dhowrnay, qofku isagoo tahaaro kaamil qabo inuu seexdo ayaa wanaagsan. Uma anaamu, kabacdi waan seexanayaa, calaa yamiini, dhinaca midig ayaan u seexanayaa, mustaqbila alqibla, anigoo qiblada u jeeda, mustacidan, anigoo u diyaargaroobay, liliqaa'i Rabbii, Rabbigay la kulankiisa, taa'iban, anigoo ka toobad keenay, min adunuubi, dembiyada. Maxaa waxaa dhici karta marka aad seexato ruuxda iyo ma nafsadu inaysan dib kuugu soo laaban. Waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Halkaaba inaysan kuu soo laaban ayaa dhici karta. Marka Rabbiga la kulankiis waa inaad diyaar u tahay markaad seexanayso, oo dembiga aad ka toobad keento, oo aad ku tala gasho xilligaa qof adduunyadii sagootinaya inaad tahay. Uma aqra'u aayata alkursi, kadib waxaan aqrinayaa aayad kursiga markii aan seexanayo, wa aamana arasuulu ilaa aakhiri suura. Aamana arasuulu aayadda iyo aayadda ka dambaysa ilaa suuradda aakhirkeeda ayaan aqrinaya. Wa suurata alikhlaas, suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad ayaan aqrinaya. Waalmucawidatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayaan aqrinaya. Uma aquulu, kadib waxaan odhanayaa: bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Ilaahuw, magacaaga ayaan ku dhimanayaa kuna noolaanaya. Magacaaga ayaan ku dhimanaya kuna noolaanaya. Wa aquulu, waxaan odhanayaa: alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah bay u sugnaatay, alladii atcamanaa, allihii na quudiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, wa kafaanaa, na kaafiyey, wa aawaanaa, hoyna siiyey. Fa kam minman laa kaafiya lahu, badanaa axad aan lahayn cid kaafiya, walaa mu'uuya, cid hoydana aan lahayn. Badanaa qof noloshiisa kifaayo aan u haysan, meel uu ku hoydana aan lahayn. Marka inaad noloshii kifaayadeeda Ilaahay uu ku siiyey, cunto aad cunto iyo biyo aad cabto, waa arrin weyn Allah looga mahdiyo. Meel aad ku hoyato Ilaahay inuu ku siiyana waa nicmo weyn oo Allah looga mahdiyo. Labadaba waa laba arrimood oo dad badan aysan haysan. Intaa marka adkaartaas ayuu qofku ku seexanayaa. Wa aczimu, waxaan go'aansanayaa, cala alqiyaami qabla alfajri, fajarka ka hor inaan soo kaco. Cala alqiyaami, soo kicid, soo istaagid, qabla alfajri, salaada subax ka hor, wa salaati maa tayasara min arakacaat, iyo in la tukado intii sahlanaatay ee rakcooyin ah, waa midii hadda baabku uu ku bilowday. Walaa yakuunu nawmii fi lleyli waannahaar, ma noqonayso hurdadayda habeen iyo maalin aan hurdo, akthara, mid ka badan, min 8 saacaatin, 8 saacadood. Habeen iyo maalin inta aad seexato isugeynteedu 8 saacadood inaysan ka badan. Wadaalika thuluthu cumrii, taasna waa cimrigayga saddex marka loo dhigo meel ka mid ah. Maxaa yeelay qofka cimrigiisu waa habeenka iyo maalinta. Habeen iyo maalin waa meeqa saacadood? 24. 24 saddex markaa u qaybiso waa meeqa? 8 saacadood. 8 saacadood haddii aad seexato, marka thuluthul cumri ayaad jiiftaa. 60 sano haddii Ilaahay cimrigaaga uu ka dhigo, waa cimriga qaalibka u ah ummaddan, macnaheedu 20 sano waad hurdaysa. 60 sano haddii Ilaahay uu ku siiyo, 20 sano ama ka badan waad hurdaysa. Marka thuluthu cumri ka badan hurdo isagama khasaariyo. Uma ida stayqadtu, kadib haddii aan soo kaco, ashtaqilu, waxaan ku mashquulaa, biaadaabi alistiiqaad, aadaabtii soo kicidda ee baabka bilowgiisa lagu sheegay, wa aadaabi alisticdaadi lisalaa, iyo aadaabtii u diyaargarowga salaada oo iyadan la soo sheegay. Darsiga caawalka ah inoo joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.